Maya wallaahi.
Iga farxi.
Iga farxi ma taqaanid? $150 rabaa, ma taqaanid?
Wallaahi ma kasaaye.
Maami, maami, iga farxi waa haddaa taqaanin, adduunyo kuma noolide.
Adduunku manooli been.
Faiza, soo dhawow.
Gabadhaa miyaa maama iga farxi?
Habarta lasoo qarxinaayo waaye.
Ah.
Nabaa gabadhan gabarti waaye, gabaran oo qosolkeeda jeclaa ihii dhees waa ku salaama baa.
Markaan taageerayga arka anna waa kala badbadanaa inaan meel kasta.
Walaa taageeraha number one aha ani. Adi iyo beebigaaga weliba hadda ayaantan beebigaaga maba soo dhigtid, ma ogi beebiga waa kastoo ku Markuu kastoo kusoo weynaadaa istiri naagahan TikTok joogay kaa dafin miya?
Marmar marmaraa ku soo xadaa. Kulli ani igu dar, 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 waxaa dhahay xoogaa qari.
Oo.
Saaxiibay, laakiin talaan ku siinayaa, ha soo iska soo dhigin.
Yaa.
Wallaahi bilaah.
May
Goormaan
Hadduu macal isticmaalo carabi ku qoran ku dhayna yar carabi la mooday, ishu way ka weecanaysaa markaas.
Ma rabo hadda inaan soo dhigo, ma rabo sababtoo ah
Ah, maysa wallaahi ha iska soo dhigin, wallaahi iska soo dhigin.
Badanoo maasha Allah.
Awal ma soo dhigi jirin, mogtahay.
Naagahana maasha Allah ku dhahaya saqiir gaadiyaal waay naaga oo 40 jiro 30 gaariyaal joogaan.
Awal asoo yar aan Facebook soo gelin jira, and then waa ka bixinay oo yani maribin ani aabihiisaba inaan social media cunugeena keeno, and then haddana markuu cabaar oo soo weynaaday anaa keenay, weli asoo aabihiisa diidaa dhahay ha keenin, laakiin hadda haddana waa ka joojinay bes waaye yani marmar aan soo xadaa, marmar.
Adi Zaara, halkaas wiil lama qabtaa?
Haa baay, laakiin inuu toos oo u isticmaalo ma rabno, insha Allah hadduu weynaado asa jos iskale afurtaa samaysto.
Haa, may ka ilaali intuu yiri.
Balbalaarka aadan kuu salaamay.
Waa kaa qaad faa'iido.
Abaa macaanto walaa naag xaamilo dhal rabtaa u egtaa Fartuune.
Genya afkaa ku cuncunaa sharmuutay, isku hadal, isku hadal marka dhilaa tahay Genyo, isku hadal, ani waa aamusanahay.
May Wallaahi saaxiib, arrin baan ku wadaa, arrin baan ku wadaa stage, wallaahi hawlo kalaan wataaye ma hadlaye iga walla iga.
Alla moobeelka qari. Moobeelka qarib waxa uu ayaa laga arkin fiidiyoyaalka.
Waa kamarad, waa kamarad, waa kamarad. Naa waxbaan wataa, lugtaydaan kuu soo sawiray inaan qarxiso rabo.
Faryareedu sawir faryareeda.
Saaxiib, inaan caan noqon rabaa, amase lugtaydaan soo qarxinayaa, suge.
Lugtaada maaha, maamiga farxi camal le iska dhig.
Saara.
Iska dhiga.
Kii ma soo casharadan soo sawiraya, casharada suge.
Gabdhaha Marocco ani maa soo fareeyey, maxaan ka ogaa gabdhaha Marocco soo aada soo baroobay ninka jawaab inuu keeno.
Zara. Zara.
Aaba.
Gabdhaha Marooko waxaa noogu daran waxa oo magaalada ka socda maarata fiidiyoyaalka baryahan isdhex socdaan.
Oo yaaway.
Gabdhaha lasoo qarxinayo ma arkin?
Wallahi ma arkin gabdho oo dhammaystirnoo badan maa la qarxinaya mise hal hal maamaan daraad maqlaa la qof weyn, maamo weynaa lasoo qarxiyey.
Haa.
Wallahi ma arkin.
Maamada Sagaalka cunug haysata ma la rabo, gabar kale lasoo qarxiyo ma arkin yariiste.
May wallahi ma fiirsadano ani waxyaabaha la qarxiyey iyo TikTok ma fiirsado. TikTok waxaa usoo galaa in aan video dhigo iyo inaan live kasoo furto bas, oo wallahi wuxuu ilaahay igu ogyahay ma fiirsado haddana ma jecli waxyaaba.
Hadda hadda Gabdhaha lasoo qarxinayo maxaa u dhaafaysaa fariine?
Waxaan leeyahay is ilaaliya bas, intaa is ilaalin kartiin is ilaaliya. Ilaahay
Kii abaa waxaa laa mataqaanaa Soomaali waxaa ku mahmaadaa mataqaanaa Lax kasta meesha isdhigtaa lagu gooracaa, maalin kasta ayoo la arkaya
ilaahay idin xafido meel walba aad joogtiin.
Maya.
gabadha lasoo qarxiyo.
Gabdhaha isqarxinaya nimanka Marooka aadaya, gabdhaha isqarxiya ha aroosaan lacag la'aan anaa amarka soo jeeda.
Ayaga le waa ayaga le videoasha kasoo duubo.
Is ilaaliya bisaa dhihi lahaa, yani qofka bini aadanka lama dhihi karo lax Lax kasta meesha isdhigtaa lagu gooracaa ma la dhihi karo.
Ay kasaliin waaye.
Dumar haddaana waa isnaqaanaa, wax naga daciifsan ma lahan oo ciyowana la sasaban karaa fa, laakiin waxyaabaha qaar in laga fikiraa fiican misene yani laiska ilaaliyo, lama aamino.
Adi Zaara ma lagu taban karaa hadde?
Bidaat waqtiga haa waa laysa saban karaa, bidaat waqtiga hadda oo aan ku jirno, waqti aad iyo aad laisku aamino. Ninkaaga adigu qabo xataa kalsooni ilaa yarkaas aad siisid ma taagna, ma fahantay? Laakiin at least ninka ku qabo xalaashiisaa bataa, haddoo wax walba kugu sameeyo masana ku qarxiya xataa doqonnimo iyo ragnimo dari asa haasata leh, ma fahantay? Marka is ilaaliya bis la dhihi lahaa, ilaahana wada xafido meel walba aan joogno oo dhammaan dumar gabdhaha joogaan gabdhaha dhali doona iyo waxa hadal uurkiisu laleeyahay iyo kulli all gabar dhan ilaaha xafido, bis is ilaaliya.
Aamiin, aamiin Saara, wallaahi caqli fiican baa kugu jira.
Oo 2024-ta maamooyinka ku bilaabata waa maxay gabdhaha sheegaysid?
Walaal, horta waxaan qadar waa moogtaa, waxaan qadar waa qadarta Ilaah hadday kugu dhacdo.
Adduunka wareegta waaye, marba qofay ku imaanee marka Ilaah xafido.
Been ma aha.
War naagtii siilkeeda dhigdhigatee ku imaani oo siilkeeda ceshan wayso.
Aad iyo aad, been ma ahan. Silkaaga haddaa dhiibanaysid xataa meelaa hubtid aa lagu dhiibtaa. Meel qaldan markaa ku dhiibatid aa cilad ku imaanayso. Ilaahana asturo.
Walaa Ilaahay hana asturo. Qof Waxaa waaye.
Gaf ma fiicna. Ani adduunyada Ilaahay gafaa u necbanaya. Ma jecli inaan gaf ku hadlo masana qof bini aadan qalad ka dhacay aan yacni aan ku dul tiigsado, aan dhaho silkeeda dhiibatay masana saanay samaysay masana hadalkaasay dhahday. Ani kama helo dadka oo wadooyinka qaldan ku socdaana bataatan ma ka helaan inaan ka hadlo. That's why ma jecli.
Haye dekay, haddaa ka helin deg, haye iska bax.
Ilaahay inuu ani beri igu keeno kama heli. Idinka ka hadla, maxaa idinka ka sheekaysta? Qasab ma aan ka hadlo. Ani maba daawado, mana aqaan.
Adi Ruru waa kaa fiican.
Hayiga fiicnaan malahan. Qof walba si oo Ilaah u dhaliyo, qof walba si qaabo oo u dhaqmaa maahano. Dadka isku dabeecad ma aha.
May, eeg eeg.
Haye faiso.
Dhegayso. Eeg, aan fahansiiyo Saara.
Naanaga
Hadday boolasha iigu fiican tahay.
Bakhaara.
Dhilada tahay was afka baqaarka le naga aamus. Dhilada was wallahi waa kusoo qarxina, wallahi waa kusoo qarxina.
Haddaad macdaadi la heshay baan ku naaya, dhegayso. Haddaad la heshay baan ku xaajiya, ana kuma haysano naaya, wax kasta nagu dhici kara sidaas ana wanjalin.
Maya, adigoo siilka farta iskaaga haysaa iisoo diraysaa aniga sharmo, wallahi haddaa meel soo dhigaa.
Hadda ay soo dhigna calaa rabaayadaada ku yaala qarmuunadiyay haddaad wax iga haysato.
Suun kale ma iska xirta walba markay farta ku haasay.
Haa.
Shuunku waa ku yaal dhulkuu jiita.
Waa iga xiiran.
Aash.
Makaa xiir.
Walaalayaal, heer muufaa la qaataa, heer muufta $2, $3.
Nacalaa qarmuunada ku yaala, dhiiqa ay gelisay iga aamu sharmutay. Na ay dhegayso, walaahi dhiiqa ay gelisay Fortuna, xaaraan baa tahay ee iga
Waa iga xiran yahay ku lahaa intay waalan tahay.
Naayaha en dhegaysa dee Saara.
Hee.
Saaxiib Saara, waxaa jirta yacni walaahi qofna qof lasoo qarxiyo kuma faraxsana, qofna qof Ilaahay horta waxaa layidhi haddaad hal ceeb asturta baa layidhi kun ceeboodaad leedahay asturmay, ma fahanta? Gabadh Soomaaliyeed oo waxaan kuri qadar ku dhacay oo maanta waxaan kuri cadowgeed iyo nacabkeedba u jabtay oo waxaan kuri farta dhexda ka qaniinsan oo Ilaaha macbuudkii ka sheekayn kara uun sida maskaxdeeda yacni ay uga shaqaysiinayso oo maanta cadaab ka fikiraysa oo maanta biniaadan ka fikiraysa oo nacab ka fikiraysa oo waalidka leeda ka fikiraysa oo dadka la dhalatay ka fikiraysa. Saaxiib, qofna kuma farxayo, caruurteeda ka fikiraysa. Laakiin islaantan inan yar bay galaafatay. Sheekadaas hadday runtaa anaku islaanta waynu kasoo horjeedna.
Sheeg inanta islaanta hadda la sheegayo ah inan yar galaafsatay oo sidee?
Inan yarba, haa, inan yar bay shirqooshay maalinkiida saa loo soo qarxiyey. Wiilka bacdi inantii yarayd bay soo inantii yarayd ee ninka bartay ayay soo qarxisay.
Ma gabadha libaaxay miya?
Sug marka hal mar isug Faizo.
Gabadha
Faizo. Hal mar isug, geeyo geeyo geeyo, dhegeysa marka. Xoogaa ka hor maxaan ku dhahay? Adduunyada wareegta waaye, marba qofay ku imaanay. Fartuun maxay dhahdaa? Naagta silkeeda dhiibato ee ku imaanay jawaab iiga dhigtay. Wareegtada aan kuu sheegoyo tan oo kale waaye. Maanta markaa ka talinaysid laqdabo qof kaleete, ama gabar ha ahaato ama habar ha ahaato ama wiil ha ahaado ama whatever, bini aadan dhan oo Ilaahay uuntay, laqdabo inaad laqdabaysid markaa ka talinaysid, Ilaahay meel kaleeto kaaga jaraa.
Waa run.
Ma fahantay? That's why waa aniga kama helo qof bini aadan oo social media lasoo dhigay dhibaato ku dhacday, masane qof lifti soo qaatay meel kale ku biiray iyo waxyaabaha qaldan adduunka ka dhacayo. Ma jecli inaan ka hadlo masane aan daawado masane aan tixraaco, sababtoo ah cunugaan leeyahay. Ma jecli Ilaahay inuu beli iiga hadalsiiyo intaan gaf ku hadlo, aan ku kakaftamo, aan ku qoqoslo. Waa sheekaysan karaa hadda, topic-geygaan ka dhigan karaa, sheekadeedaan ka dhigan karaa, waa ku baashaali karaa caawo dhan. Laakiin beri inuu Ilaahay gaf iga yarsiiyo ma jecli. Beri inuu Ilaahay ubadkayga wax iga tuso ma jecli. In laygu ciqaabo ma jecli. Ani waxaa jeclahay dembigayga aniga i haasto ila wax ani aan waxyaabaha kale ani aan galo kuma dhahay malaa'ig cirka kasoo dhacday ahay. Laakiin qof bini aadan in la iga qabsado misane qof bini aadan inaan ku tiigsado misane aan ku digto misane hadal qaldan aan ku hadlo laiga jaro aniga ubadkaygaba ma jecli. That's why waa ma jecli inaan aga hadlo dadka qaldan waxyaabaha ay soo sameeyaan. Marka Ilaahana astur la dhahaa dhammaanteena inta muslim ummadda Nabi Maxamed eh.
Haa wallahi, Ilaahina asturo.
Sababtaa kuu lahaa waa adduunyada wareegto waa hadda iida Qof kaleetee dulmeysay ee video ka haasay ee wax qalad ku sameynaysay, Ilaahay muxuu qadaray?
No, may ku samaynayn, maad fahmin sheekada, maad fahmin. Allah saaxiibaday eeg dhegaysto.
Hee. Naag kaleetee soo qarxisay madiinaa dhahday.
Toogaan ba usoo kibir ba usoo qarxisay.
Ee Ogaana qof oo ay waaye already, qof baastarad waaye already, qof oo qaladkaas oo ku fikiraysa waaye, waa already qof ku fikiraayo qof kaleeta bini aadan inuu dulmiyo.
Tiisii baa kasoo horeysay.
Yes, marka taasoo kuu sheegaya ma jecli. Fa Ilaahay iyadoo ka aaray, Ilaahay iyadoo maanta da' oo caruurtaas waaweynka qabto oo Ilaahay ka aaray. That's why ma jecli inaan wax qaldan ku hadlo, Ilaahay aan gaf agtiisa aga hadlo, erey gaf oo iga dhaco beri ka maalin liiga aara, xataa Ilaahay 10 sana kasoo wareejiyo, ma jecli.
Ah, wallaahi bilaahi, Ilaahay naguma keeno saax.
Ilaahay manuu keeno, aamiin yaa rab. Inta muslim Ilaaha asturo ummadda Nabi Maxamed.
Ilaahay wax noo dhow iyo waxaan kuuri Ilaahay intaa noogu joojiyo.
Aamiin yaa rab. Intii kas u sameysay iyo intii oo jab ku dhacaybo oo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed kaligood kuma dhaco jabka, caalamka dhan oo ka dhacaa, ma fahanteen?
Wallaahi bilaahi.
Ee anaga waxayna macalin wiilasheena nagu tiigsanayo too much waaye, macalin wiilasheeni waa la faafinaa, waa la wareejinaa.
Ha iga qari.
Hurdaayaad wallahi.
Sax.
Fartuun sariirteeda saarantahay, waaba ujeedaa inay ka caddahay.
Iska seexay abaay.
Ma seexana intaa geeyo aan sariirta ma joogi, sariirta hadda aada intaa geeyada ag joogto ma seexanayo.
Xataan u seexda waa qaxaabada, seexan maysa iyadoo naaya qaba giimka ma seexanaysid, wallaahi bay kaa tahe, saasaa lagu soo wada jeedaya.
Timsaar shaashada la Fartuun balbalaarka 5000 shaashad garaacis lay ku geeya.
Allah, waxbaa ku jira dhulkaanu ku dhuftay.
Naa maxaa dishay? Ma beed baa?
Caawa.
Intaa ma caajisna, waa fiyowahay.
Fartuun waa naag qurux badan weeye.
Waa naag qurux badan ah.
cidloode.
Waa gabadh qurux badan, sababtoo ah bilaa laambad bay nagu hor fadhidaa.
Muuqalinaysaa Fartuun waa falaxuntahay markost. Cusmaan ay ku istaagto lagulaha maqlaadi.
Soomaali moogta wax dhan ma weynayaan, wax kuma weynayaan.
Moogtaa Cusmaan ay ku istaagtay soo.
Boorsadaas waaye, Cusmaan ma boorsadaas waaye, kaamira ku jirto. Ma jeedo.
Oh, yaalaaban iska jer.
Waa jabta, Ilaahay wejiis qashta ka yeerta intaa ka baqleeni.
Ma jabin walaa. Waraa lix ubax soo tuuro shaashada gargaraaca, waa maxay dadkaa dhinteen oo meedka eh?
Timsaar waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Lixda wax soo buuxiya, soo dira hadda, soo dira.
Lix ubax soo tiro shaashada gargaraaca, ismuujiya.
Fartuun Cusmaan aabiyaa lagu dhahay. Fiorini libax, thank you.
Meesheedii meesha Fartuunka soo dira, soo kala bedela.
Ubaxyada buuxiya, ubaxyada.
Maxamed meesha Fartuun tag
Inaadeer Snapchat hee inaadeer maxay.
Meesheed imaada kasoo buuxiya kaale.
Hal ubax baa dhiman, hal fiyoore, hal fiyoore.
Waa mahadsantihiin.
Thank you. Laga. Naa Fartuun maxaa ku helay?
Nafti nagaa, ani nagaa, kulli nagaa.
وكل Asxaabi, maxaa shaashada igu garaaci weydeen? Yaa dadka i daawanaya ma feeg baa? Miyda wakaa, thank you.
Wastage.
Waryaada shaashada ii garaaca, naagta iga maseeriya, waa maseere. Shaashada ii garaaca, waa maxay dhiig la'aanta igu jirto?
Bismillaahi raxmaan. Tiimkaaga waxaa tiim adag ay ahaayeen Fartuun Balbalaarka aad dadka indhaha faraha ka gelisaa.
Ii garaaca shaashada, maseer baa i galee. Wiilkaa dhal anaa niigu saminaya, ii garaaca shaashada bes.
Na maxaa wacaysa?
Fartuun walaa abaa xaamilo maa tahay?
Haaba.
Maasha Allah, Ilaahay wejigiis inaa ku ogeyn gabar markaasaa u
Timsaar, thank you so much.
Qof oo xaamila inaa aad wejigaaga ka dareemay.
Allah baay face wejiga maa laga dareemaa?
Thank you so much.
Haa, qofka wejigu waa bararaa. Hadda Fartuun bararaa ku jira wejigeeda.
Waa mahadsantihiin guys. Maxaa daaray Fartuun caawa? Cusmaan dheemanaa ka maqan, way caajisan tahay.
Walaa indhaha korkooda xataa inta halkaas
May, waa xanuunsanahay walaa abaa Cusmaan maqnaashaha taamaa waa xanuunsanahay. Cusmaan Xamar uu joogaa, Xamar ma joogo.
Walaa. Intee joogtaa?
Nairobi joogtaa.
Haa.
Horta walac waaye, Nairobi ku walacday.
May Fortuna dee u badato hadda waxaa waaye 6 bilood, 7 bilood waaye. 6 bilood.
Allah mawaalanta, bismillah.
Ma gaarin, ma Gaarin, walac waaye.
jirin. Ma gaarin.
Tali ku taalo kaale ii badi may dhiigkayga.
Jaajirkiis ciyumo dhamaana, jaajirka ciyumo dhamaana.
Dadkan shaashada uga horumarno, shaashada lee garaaca, meel kale ha taawanina, shaashada bes lee garaaca.
Thank you, thank you, thank you.
Fiisihii Nairobi free ma laga dhigay? Fiisaha Nairobi free aa laga dhigaa la dhahaaye.
May, ma laga dhigin, nin walba lacagtiisa waa. Naya Genya, waa maxay digsiga ku hoos yaalo?
Ya.
Maxay hoos yaal?
Genya, digsiga waa maxay ku hoos yaalo?
Shan.
Aan boor waaye.
Maxaa iskuul?
Caana boodhaan cunaya edab daradeeda.
Inta life waan dibinaa, waxaan fiirsananaa filim, filinkii habeen hore.
Naga tuur dadkaan iska dami.
Waa dibinaa filinkii habeen hore fiirsananaa.
Igo saar dami.
Noo soo sameyn kafe, please.
Dami igo saar.
No, no.
Hay baxe, filin habeen hore haddaa fiirsanaysid.
Waana ku fasaxay.
Hadda ma baxay, cabaaran joogaa. Maxaa ma igu caajisteen?
Ee maya, filin aan fiirsanaynaa ku dhow yaa qof kuula hadlooy.
Maya,
Oo ku salaamaysaa gabadha habar ah waaye. Waxaa ku dhahdaa maadaama uur leedahay happy birthday kuu sameynaynaa.
Gabar haddii gabar tahay.
Hadday gabar tahay keegaa loo jaraa.
Allah Allah, inaa gabar dhalo igu soo duceey.
Hadday wiil tahay.
Ana gabar weligay ma dhalin, wiilal ayuu joogaan, ii soo duceey inaa gabar dhalo.
Hadday gabar tahay aa lagu dhahay waxa uu sameynaynaa xaflad, laakiin hadday wiil yahay shaqo kuma lihin. Insha Allah Ilaah gabaraa ku siiyo.
Qofta ugu horeysa haddaa gabar dhashid adi waay, walaa kugu sameyn haddaa gabar dhalo.
Waa bibana Sahra ma dhehaysid yaa Saara aa dhehe Saara.
Waa igu og tahay.
Taa weligaaba sahraa lagu odhan jiray, maxaad magaca uga dhici? Naayaa caawa.
Please guys, 600 oo qof waa idin baryaa, gabadhaa lagu samayn rabaa kulligiin barto waa loo soo duceeyo. Ilaahay afar indho isjeclo khayr qabto horta kow inuu Ilaahay siiyo gabar caafimaad u dhammaystiran yahay, qurux badan sideedoo kale inuu Ilaahay siiyo. Cafiya caafimaad inay isku wada dhalaan, ee ku dhasho iyadoo cunugteeda isku helaan.
Ani hal mid aan rabin, gabar sida afkaaga oo kale ihii dheheysa ma raba ilaa.
Af qurux badan ay qabtaa walaa, maasha Allah gabartan.
Hataa barin fiidiyodeeda iyo arkin.
Okay.
Gabadhaa lagu sameynaya guys, bobsiya bobsiya ducada.
Markay 5 bilood ii gaarto computer soo saaraa, waxaa wada ogaanaa.
Bes anina waa sugaa 4 bil kaleeta oo dhinaanayso. Saaraa la dhalaa, saaraa la dhalaa, raaxada kaaga qaadahay. Ma joogtaa saara see tahay iyadoo calooshaada ku jirto taleefona raaxada kaaga qaadahay. Dhinaca ma isgudisa, dhinaca kale si fiican ugu seexo, xabad xabad aa u jiifanin, dhabar dhabar aa u seexanin.
Shanta ugu
Madaxa kaaga cunaa.
Gurigaaga la soo raadinaya wallahi.
Dadaa kuusoo diray baa kale kuusoo garaaca Fartuun.
Soo jiiftaa.
Saara ha ku seexanin ee istoosi si fiican u seexaa lagu dhahaa.
Waa amar kale.
Waa dhibaato kale.
Markhaataada Fartuun haddee gabar wada anaa liigu saminayaa, qof kalead ma ku samayn karto.
Waxaa loo bixinaa Zara Cusmaan Abuukar Mukhtaar. Waa afkeliye.
Ana waxaa la Saara Osman, yes.
Abuukar Mukhtaar.
Zara Cismaan Abuukar.
Ana awowey Cusmaan laakiin aabihii maaha. Iyadu waxaa la dhahaa Saara Cusmaan, anina waxaa la dhahaa Saara Cusmaan. Nice.
Naayaa Saara Cismaan Diamond baa la idhaahdaa. Adu zero baa
Ani Saara Cusmaan fake aa la dhahaa.
Ya.
Saara Cusmaan dahab iyo Saara Cusmaan diamond, ani Saara Cusmaan dahab.
Waaye.
Ah, aniga naftarkay hurda ay qabato hadda.
Wallahi.
Meeqaasay ku tahay?
Aniga hadda waxa waa 5 saac i bar ii tahay. Filinaa qabi iyo inaa dhamaystirto maaraba maka seexdaa ma og.
5 saac iyo joogtaay.
Anigana
Yah.
Isku meelaa joognaa.
Jarmalkaa joogaani.
Ma daawadee.
Se 5 saac iyo bar ah, ana 4 saac iyo bar ii tahay, okay.
Aad Ingiriiskaa joogtaa mahno? Saacadaha naga dambeysa.
Ha, 5 saac iyo barna ii tahay umaleynay bo inay agteeda joogto umaleynay.
Naaya.
Kenya, adiga Soomaaliya joogtaa miyaa mase Kenya joogtaa?
Na anigu walaal Hargeysaan joogaaye.